Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dagaalada culus ee maanta ka howlcahaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Haddaba deegaanada uu dagaalku ka socdo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba danaakirada oo lugteedii la baxday ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa goordhowna. Waxaanu xidhiidho kala duwan la samaynay dadka deegaanka ee ku sugan galbeedka City iyo weliba saraakiil sarsare oo ku sugan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba warkii naga soo gaadhay ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, warka sheegahaya ambaba warbaahinta qaarkeed ay sheegayso ee ah in 200 ku dhowaad oo ka mida maleeshiyaadkii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida in maalintii shalay ay xasuuqeen ciidamada makalakayaagu, arrintaasi ma dhaba mise dhammaa? Xog faahfaahsan ayaynu daawadayaal idinka haynaa. Warka ka jira arrintaasi iyo waxyaabaha ku gadaaman waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, isagoo la tilmaamayo inuu la kulmayo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga, kuwaasi oo ka wada hadli doona xaaladda iyo gelitaanka ciidamada makalakayaaga ay ku doonayaan inay ku galaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha ku gadaamanayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale ciidamo xoogan oo lagu tilmaamay ambaba ay ku tilmaameen ilaa iyo 5000 oo askari in ay dhan yihiin oo durba lagu arkay deegaanada Awdal State, kuwaasi oo qarannimada iyo deegaanadoodaba ka difaacahaya yayda kusoo duushay ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxyaabaha ka dhalan kara iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale oo xiiso badanna waynu ku qada dhigi doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaane. Barnaamijka waxay la daradoorin doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ugu horeysa aan soo dhaweeya saaxiibka Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawahay, saaxiibi.
Warkeena wuxuu badnaan doonaa bal xaaladda waynu faahfaahin doonaa horta galbeedka ee gobolka City. Maantana dagaal culus baa socdo, ilaa dhowr jihubu ka socdaaba. Adigaaba xidhiidho kala duwan la sameynaya hadaaye. Marka dagaalkaasi waynu ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloon ku dul istaagi doonaa war baraha bulshada la wareejinayo ayaa soo baxay. Warkaasi waxa weeyaan ciidamada Itoobiya ee makalakayaaga loo yaqaano ayaa waxay dileen maalintii shalay 200. Labadii boqol markii ay dileen, waa sida warbaahinta qaarkeed oo ay dhigaysa wey, labadaa boqol ay dileen, Canfartii baa loo yeedhay, wixii dhaawac ahaa baa lagu wareejiyey, wixii ay qabteena nolol ku qabteenna waa lagu wareejiyey oo saraakiil ay ku jiraan. Warbaahinta qaarkeed baa arrintaa qoraya. Arrintii marka waanu ka daba tagnay, maxaa run ka ah, maxaanse run ka ahayn, gadaal baanu ka sheegi doonaa. Laakiin bal maanta faraha laysula tegay waxa meesha ka socda aan ka dabageyno. Haye.
Ee aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Galbeedka City waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo mar kale dib uga bilowday. Ee ciidanka deegaanka Soomaalidu gulo waaweyn ayay ka gaadheen dagaalkaasi, jab culusna way gaadhsiiyeen ciidanka Canfarta. Maxaabiis tira badan oo lagu sheegay 150-na gacanta ayay ku dhigeen. Technico hub ah oo saanad military oo militariga Etoobiya waayadii ugu dambeysayba uu si hoose u siinayana gacanta ayaa lagu hayaa. Dagaalku waxa uu ka socdaa ugu yaraan afar jaha ayuu ka socdaa dagaalku. Xataa inaan lasu gurman karin heerka waxay gaadhay aan ciidamadu isu gurman karin dagaalka laxaadkiisa iyo maaragtay Culayska uu leeyahay gebi ahaanba inuu ciidamadaasi qolo walba ay halkeeda ay difaaca kaga jirto oo ka dagaalanto ayaa hawshu gaadhay.
Iyo culayska uu leeyahay.
Dagaalkani ciidamada Canfarta ayaa markii hore waxay kusoo qaadeen weerar xoogan dhankan dal la helay ciidanka deegaanka Soomaalida ku sugnaa ayay weerar ku qaadeen. Halkaa markay ka bilaabatay, haddana waxay ka bilaabatay duleedka Cundhoofo, haddana dhankan iyo Cibta ayay ka bilaabatay, agada buuraha Dabamar ayay ka bilaabatay. Haddana afar jiho oo kala duwan ee bahashu ka bilaabatay. Dagaalkan ciidanka Canfartu ay soo qaadeen ciidan ma aha ciidanka aan qanaqaaneen nimankii maryacalasti Ciisaha ma aha, maryacalasti Canfarta, nimankii qaaqaawanaa baa ka wadaade. Niman qaaqaawan baa jiro oo Canfarta ah ay dagaalka soo geliyeen baa jirtay.
Canfarta. Waa gartay.
Laakiin maaha maanta waxaa dagaalamaya rag technica iyo tuutaha ay qabaan had yaabayso yaa dagaalamaya oo wada darajooyinka gaashaaban oo dagaalka maaragtay dagaalku ka hor wuu ka culus yahay. Waana wax dagaalka keenay in laysu soo gurman waayo. Waaye Marka Faragodo, hawshu aad bay u adag tahay. Meel kasta waxaa daadsan ee dhaawacyada iyo maaragtay qolyahan kale ee dagaalka ku waxyeeloobay iyo hubka meesha ku burburay ee madaafiicda la isweedaarsanayo ayaa meesha daadsan. Dadku waxay leeyihin dagaalka qaybtii ka dhacday dhankan Yicibta, militariga Etoobiya ayaa dagaalka ku jirayba, maba ahan wax baad hubka riday Canfarta, leexadun baa kacaysa, wax kugu soo dhacaya xataa mabaad garanaynin.
Hadda warka soo baxay waxaa weeyaan, waxay leeyihiin deegaanadii ku taadsanaa
laamiga
unbaa noo hadhay bay dheheen. Wixii oo kaloo idil xataa midiga waan ka farxalinay baa layidhi. Saddexdaa magaalo basaa noo hadhay baa iyagana qarkaa loo saaran yahay. Maxay kugu muuqataa marka?
Arrintaas horta waa guul. Ciidamada guushaa dhaliya waa ciidanka Soomaalida waaye iyo dadka mutadawiciinta ee sida iskooda u dagaalamaya deegaankooda inay difaacdaan, ee sida lilaahida mujaahidiinta ee Ciisaha ee sida mujaahidnimada usoo istaagay inay deegaankooda ku dhintaan, dadkaas waaye. Waxay sheegeen inay deegaanadoo dhan kasoo farxasheen Canfartu. Afartii goobood ee Fargodow dagaalku ka dhacay, afartan way ku jabeen. Dagaalka waxay usoo qaadeen aroornimadii hore ayay dhankan midigta ayay kasoo galeen. Dhankan midigta markay kasoo galeen, ciidamo Soomaali u diyaar, horta waxan waa la ogaa dagaalka inuu dhacayo, oo dee maalinimadii shalayba diyaargarowga dagaalka wuu socday, waad ogeed. Xataa ciidamo deegaanka Soomaalida oo Jigjiga laga diray ayaa shalay galbeedka City gaadhay, oo waraa 15 tignika ah ay wataan ayaa xalay habeennimo galbeedka City galay, oo Jenaraal Gafaydha uu diray, oo Jenaraal Gafaydha uu siiyey, oo nin taliya sare ah wato deegaanka Soomaalida uu watay ayaa shalay gaadhay. Barnaamijkan waa la saadaalinayay maadaama xaaladdu ay carcar taagneyd, wax waa la saadaalinayay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale Fargood aan la yaabay waxaa kamid ah nimanka Canfarta markay jabaanba militariga gadaalka marayaan, way soo nasanayaan, way soo diyaar garoobayaan, gurmadkooda Samaara ka imanaya ayay halkaa ku sugayaan. Soomaalida halkay fadhidaa.
Waa niman tollehe.
Waa niman tolle dee, niman tolle, niman tolle way Fargodow. Marka waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida curyaamiyey waxaas waa hadda waxaa jirtay inuu sargaal sare oo ciidanka Liyu Booliska oo galbeedka City ku sugan uu yiri xoog baan ku galaynaa, suurtagal baa maalin kasta in Candhuufa waxay u jiraan 3 kilomitr wax ka yar dadka mutadawiciinta Ciisuhu ay u jiraan, laakiin ciidanka Liyu Booliska dhankan ayadana Garbaciisa ayadana wax yar bay u jiraan. Candhuufa sidoo kale, Dalehna sidoo kale. Dagaalku markuu dhaco nimankii 1 kilomitr haddii la cayrsado, militariga dababaad kala soo baxay, jooga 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 buu leeyahay. Nimankii magaalada gelayaan waxay leeyihin waan soo jabnay, waxaan hub wadanina waa nalaga qaatay. Samaara qelows qabs, Samaara hubka laga soo diro yaa lagu sugi. Marka hawshaas hawl suurtagal ah maa. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa inay hawshan ay ka hadlaan, aynana caddeeyaan mowqifkooda. Dagaalkan waa inay dhahaan waa in lasoo afjaro, waa in ciidanka deeganka Soomaalida amar lagu bixiyo inay gebi ahaanba afarta magaalo inay galaan. Waa in amar lagu siiyo ciidanka deeganka Soomaalida, waa in militariga Etoobiya ay dagaalka gees ugeysta.
Horta aan kaa dhex galo, Doctor Shidow, aan kaa dhex galo. Waxa weeyaan horta daawadayaal, horta galbeedka City nimankan dagaalamaya ee danaakirada, nimankan dagaalamaya ee danaakirada ah, horta waa gardarro garab og wey. Waa hee, waa gardarro garab og wey. Itoobiya odil baa la safan.
Waan gartay.
Etoobiya waxay kula safan tahay galbeedka City iyo guud ahaanba gobolka City in laga wareejiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waana laba qodob. Talana waxaan usoo jeedinayaa meesha waxaa naga dhagaystaa beelweynta Ciisaa naga dhagaysanaya.
Dal iyo dibadba.
Dal iyo dibad way naga dhagaysanayaan. Beelweynta Ciisena horta talaan usoo jeedinayaa.
Waan gartay.
Talo baan usoo jeedinayaa. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dagaalkan Canfarta ee maanta holcahaya ee ilaa toddobada goobood ay soo weerareen, laakiin gacan sarraynta danaakirada laga leeyahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Etoobiya qorshaha ay ka leedahay waa laba qodob. Labada qodobna waxa weeyaan baan yaa kuu sheegaya. Mid horta dhulkan Ilaahay ummadda uu ku abuuray iyo dhulka ummadda Soomaaliya Ilaahay ku abuuray, Etoobiya way u quuri la'dahay sideedaba.
Waan gartay.
Etoobiya dhulkan Soomaaliyeed shidaal baa ku jira, khayraad baa ku jira, waa dhul beereed, maxaan ku dhaha, ku wanaagsan waxa la yidhaahdo beerashada dalagyada kala duwan. Soo waxaad garatay maa? Dhulka aad arkayso hadda ban baa ku yaala, banka magaciisa kolley commentiga igu soo qori doonaane. Ban weyn baa ku yaala oo haddii intii cagafyo la geliyo bankaasoo la carar roogo, wax aan ka baxaynin oo qudaara ma jirto. Hadda ayo nooc baa ka bixi. Biyuhuna waxa weeyaan waa sa i faarfaar wey.
Waan gartay, barwaaqo soorane.
Meeshu waa barwaaqa sooran. Etoobiya waxay sahansatay dhulkaasi inaynan u qalmin ummadda Soomaaliyeed. Taasi horta waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka labaad, beesha Ciise maadaama iyagu degaan Maadaama degaan Lughaye iyo deegaanada iyaga iyo Sabaroontu waxa weeye waa dad walaalo is dhalay oo isguursado oo maxaan ku dhaha isku milan wey.
Hay.
Deegaanada way wada leeyihiin, waa ummad Soomaaliyeed weeye. Qabaa'il kale oo ma garanaysaa sida beesha Gabooyihiina waa laga yaabaa inay la degan yihiin, laakiin ama Isaaqa qaarkood baa laga yaabaa inay meesha la degan yihiin, laakiin ummadda labadaa qabiil baa ugu xooga badan meesha waxa degan.
Waan gartay.
Maadaama hadda ka hor wafti loo diray oo ay ku gacan saydheen odayaashoodii oo ay dhaheen war dhulkan Ilaahay baa nagu beeray, Amxaara balagleyna dhulkan lagu soo dhoweyn mahayo, waxa weeye hadday timaadana qori baanu kala hortegaynaa, oo ay ku saxnaayeen inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooduba ay ka difaacaan. Waataan hadda ka hor lahaa war gabdhihiinu guur yeelan mahayaan idinkoo bad haysta. Ogow baddu waa manfad, ogow bad bay haystaan. Soomaali odil baa garab taagan oo la arka xaqdarrada Itoobiya iyo waxay ku socota. Haddaad xabadda aad bahasha afguduudda aad kala hortegi weydaan, gabdhihiinu guur yeelan mahayaan. Soomaali odil baa idinku imaanaya, laakiin marka hore bahasha bilaaba oo waxa weeye halidinku suurto jabhad samaysta.
Waan gartay.
Oo Muuse iyo dabadhilifkiisa iyo 40 xabee meesha maxaan ku dhahay Hargeysa dhex taagan ee Amxaarada u shaqaynaya xabad sanka ka geliya.
Hay.
Caqliga saliimka qof walba wuu garanayaa wax ictiraaf la yidhahda meesha ma yaale, waa dhulkaaga aan qaato bay Itoobiya u bayraqaysaa. Itoobiya ictiraafaysa, ictiraafa ma taqaana Itoobiya.
Waan gartay.
Marka beel Ciisow maxaad u diideen maadaamaad isleedihiin ood aad walaala tihiin? Sidaasa idinka kuwiinan dowlad deegaanka degan baa sidaasa horta la idinku barakicinaya. Waa qodobka labaad. Labada qodobba Itoobiya danbay ka leedahay. Danaakiro intay soo qaado dagaal ay wax iska celiso iskama celin karto. Awal hore aan kuu sheegay ee galbeedka City qaybo ka midahoo Ciisaha dega yaa gibirka ka qaadi jira, Qur-aankana bari jira. Ilaan wada caamo oo wada caamo aan waxba garanaynin.
Waa niman cawaan ahe, cawaan waaye.
Waa niman cawaana wey.
Hay.
Nimankaa marka Qur-aankana la bari jiray, kutubta iyo diintana la bari jiray, xaqdhaxalka iyo magara sida haweenka loo meherina la bari jiray, waxa maanta soo taagay adba waad garanaysaa in lagu lamaasayo Etoobiyaduba ku lamaansan.
Hay.
Oo markii la jabiyeyba ciidamadii Etoobiya kasoo soka maraya.
Hay.
Qaybtan soke may kasoo soka maraan? Oo Soomaalida haddii lala kaco may dhahaan joogsada, may dhahaan ma joogsanayaana, sii socda wey, yallah wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Arrintu horta sartu halkaasi horta shido ka qurunsan tahay, laakiin taladii beesha Ciise aan usoo jeedinayay baan horta usoo jeedinaya.
Hay.
Waxaa jiri jira horta nimankan waa nimanka keliya ee anugu waan xurmeeyaa dowlad deegaanka qabaa'ilka dega.
Hay.
Nimanka keliyan xurmeeya wey.
Ciisa.
Ciisaha.
Hay.
Xurmeeya kalaamaan u hayaa.
Waan gartay.
Qabaa'ilka kale 37 qabiil baa dowlad deegaanka degta.
37 qabiil.
37 qabiil baa degta.
Soomaali wadar waay meeshan.
Bal dhegeyso.
Hay.
Soomaali idil baa yaa meesha yaa degta.
Hay.
Qabaa'il aan Soomaali weyn degin, lambar sevenkaa Soomaaliya aan degin yaa meesha degan.
Hay. Yaa laga heli?
Yaa laga heli.
Waan gartay.
Waa qabiilka keliya ee qabaa'ilka 37da qabiil ee meesha dega aan si gaar u xurmeeya wey.
Ciisa.
Ciisuhu.
Hay.
Sababta ma garanaysaa?
Waa hay.
Sababta waxaa weeye waa qabiilka keliya jabhad intay samaysteen Etoobiya yidhi kuma rabno, nijaas baa tee sanka ka geliya wey.
Xiniyooda fulay.
Xiniyahoodii fulay wey.
Muwaadiniin waay. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Jabhad waxay lahaan jireen GLF la yidhaah.
GLF.
GLF baa la yidhaah la oran jiray.
Hay.
Waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Xaamud Luglow, nin la yidhaahdo haysan jiray.
Kii hadda Jigjiga joogaya?
May, aabihii wey.
Aabihi waay, aabihi ka soo gaadhay.
Haa.
Waa dhal halgamaay.
Waa dhal halgamaa ninkaasu.
Haye.
Marka waxay qabaa'ilka kale kaga duwan yihiin, mar jabhad bay samaysteen kowdhe oo waagaa way dagaalami jireen oo Ha, Soomaalinimada aaminsan yihiin.
Soomaalinimada aaminsan yihiin.
Waa niman horta isku duuban oo midnimo badan, waxna way iska celin karaan. Oo ninku hadduuba jabhad intuu mar samaystay, waxa weeye Etoobiya sanka wax ka geliya, waa nin raga. Waxa weeyaan cumaamadooda nimanka horta anu ma haysan karo.
Waan gartay.
Cumaamadoodu Ma haysan kare horta, banaankaasaan dhigay nimankaas.
Lama haysan karo. Haye.
Horta waa nimanka waagaa wax isku dayay, inkastoo xilligii 77kii ay ahayd niman wax isku dayay oo jabhad lahaa oo Etoobiya sanka xabadda ka geliyey oo runta sheega weye, laakiin siyaasiga ka xun, siyaasiga yaa ka xunoo. Waataan kuu sheegahaye bahalkii la odhan jiray shimbirkii, muxuu ahaa shimbirkii la odhan jiray, shimbirkii quruxda badnaa ee daawuska la odhan jiray, yaa markuu quruxdiisa cajabiyaba wuxuu arki duleel buu leeyahay baa layidhi, meel ka duleeshaa jirtee mugta.
Xusni jabi.
Markaasuu niyo jabi.
Haye.
Marka sidii beesha sharafta le markaa sidaa u fiiriyaba, Aadan Farax baan arkayay, Maxamuud Dir oo dhihi haddii dhulka la qaato xataa soo dhul Etoobiya un ma ah, war fiir halkuu taagan yahay.
Aad farax baa arki. Waay. Haye.
Marka horta labadaa beesha ha laga saaraan leh, xeerka Ciise ku xadgudbeene.
Ciisu xeer buu lahaan jiraa.
Xeer buu lahaan jiray, horta ha laga saaraan leh.
Haye.
Intaas waa fariin wey, labadaa nin meesha ha laga saaro.
Waan gartay.
Labadaa nin Laga saaro, laakiin ninkii mar buu hadlay, ninkii la oran jiray Cali Samare.
Meesha Ciise laga saaro. Cali Samare.
Cali Samare mar buu hadlay oo asagu xil hadda ma hayee.
Ha. Meesha hadda si fiican buu galbeed ku difaacay.
Markaa si fiican buu difaacay.
Ha.
Cali Samare iyo waxaa doorataan hadda kadib ninka la yidhaahdo Aadan Allaale.
Cali Samare digniin buu haystaa baa la yidhi.
Ha.
Inuuna hadli karinba.
Ama Etoobiya oo dil baa kusoo guurtay, laakiin waxa weeye xilkiina way ka qaadan, wayna taakana way saareen.
Hay.
Aadan Allaalana waa nin culus wey.
Odayga waa culus yahay.
Ha, marka waxaan leeyahay labadaa nin doorashada soo socota Ha loogu shubo, dee waa laba nin oo Soomaaliyada qumanba.
Wax loogu shubo. Waan gartay.
Intaasina waxa weeyaan waa siyaasiyiinta karbaashkoodii wey.
Hay.
Marka waxaan taladaydii baan usoo jeedinaya, taladayda waxaan leeyahay Canfar idin deyn mayso. Labadaa qodob baana laydin ugaarsanaya. Qodob waa Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanada aad degtaan.
Hay.
Qodobka labaadna waa dhulbeereedkan iyo khayraadkan iyo meeshan Ilaahay idinku beeray beesha Ciisow.
Waan gartay.
Labadaas sababood oo jirta Etoobiya idinma cafinaysee. Danaakiro aad dagaal kula jirtaan ma jirta, Etoobiya horta dagaal kula jirtaan. Bal dhegaysto.
Hay.
Dowlad deegaanku Etoobiya dagaal kula jiraan ee ma aha danaakiro wax dagaal lagula jiro.
Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay war GLF soo ceshada.
Halagu dhawaaqo.
Qaniya qaniya kaa fujisa weliba maqasha.
Ha.
GLF lafteedii soo celiya, magacii tabti u soo celiya.
Ha hawl gasha galbeed sitaa ka hawl gasha.
Ay Ciisuhu lahaan jireen.
Hay.
Dowlad deegaankan waxaan ugu baaqaynaa GLFta markii la soo celiyo, haddii eebbahay kuu samey ogol yahay ha taageereen wax Ha hubeeyeen wax alaala hub haysteen iyo tababarada meesha ha ku qaadato.
Ha hubeeyeen. Waan gartay.
Waxaana uga dhigtaan haddii eebbahay kuu samey ogol yahay Canfar baan isaga difaacaynaa marka hore uga dhiga. Hadday Etoobiya idin soo hunguraysana dee idinkoo jabhadle sanka xabadda ka geliya.
Waan gartay.
Sideedaba Xabashi iyo Etoobiya indha cabsooday leedahay.
Aqli wax socda male.
Caqli kaa celin male.
Waan gartay.
Caqli wax kaa celin oo kaa hor horeyn Horta ma laha.
Ma jiro. Waan gartay.
Taladiina horta waan qoladaas waan u gudbiyey.
Haye.
Allahuma hal ballaqtu, allahu hee, allahuma hal ballaqtu. Waan gaadhsiiyey anuu beesha Ciise iyo dadka deegaankaa degan in dhulkooda lagu socdo ee aynan ahayn dhul ballaarsi iyo maxaan ku dhahay saddex degmaan u jooda aynan ahayn ee la rabo gobolka City oo idil in laga barakeeyo.
Waan gartay.
Marka waxaan idin leeyahay war waxbaad iska celin kartaane, iska celiya bahasha. Kolley waa la dhimanay.
Kolley waa la dhimanaya.
Kolley waa la dhiman, waad dhimanaysaa.
Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshaad leh.
Ha.
Haye.
Kolley iyo kolley way dhimanayaan, ma kolley waarayaan baa jirta.
Waa maya.
Idinkoo marka deegaankiini iyo dhulkiini iyo meel walba difaacayo bahasha sanka ka gelinayo, sanka ka tolay. Adeero waxa weeye adduunyada ka taga, kuwii aad ka tagtaana sharaf iyo karaamay ku noolaan.
Sharaf, adna sharaf ku dhimo.
Adna sharaf ku dhimo. Marka waxaan arkahayay qaar dhaleecaynayaan arkahayay warbaahinta qaarkeed oo meesha aysan dhaleecaynayaan arkay.
Haye, wadhahay si reemeen dagaal ku gelin.
Waxyaab dhaleecaynaya. Anigu waxa weeye heerkaasi xogta aan hayo si fiican bay dagaalka u galeen.
Mayna u kala hadhin.
Mayna u kala hayn cumaamadoodii banaankaa saaray.
Odayaasha Furunta tegayba.
Ha.
Haye.
Soo wax gartaba weliba baaqeenna way qaateen oo waxay ugu maqaalaa inay ari u keeneen ciidanka oo ay dheheen qasha oo iyo geel bay keeneen oo sidii hore way iska bedeleen.
Ari iyo geel bay keeneen badan. Ha. Ciidanku hilib bay cunaan.
Ha, sidii hore way iska bedeleen.
Hilib lasoo qalajiya loo keenaa aroor kasta.
Ha, sidii hore way iska bedeleen.
Haye.
Marka taasi waa taas wey.
Haye.
Intaas waa dagaalka maanta socday, wixii tale ah iyo qaabka wax u socdaan iyo mustaqbalka deegaanada laga leeyahay. Yaa horta intaas kaga baxaynaa.
Waan gartay.
Shalay warbaahinta qaarkeed waxay qortaan kuu sheegaya.
Haye.
Ciidamo meel fadhiyey oo dowlad deegaanka Soomaalida ah yaa waxaa ku habsaday baa layidhi ciidamo makalakaya ah.
Haye. Haye. Dabka saaray.
Dabka saaray.
Haye.
Arrintaasi warbaahinta siday hadalka u dhigtay, bal waxa ka jira dib baan u sheegi ka sheegi doonaaye. Bal waxa ay warbaahinta qaabka u dhigtay bal noo sheeg horta.
Horta warbaahinta waxay sheegtay inay maalmihii ugu dambeysayba ciidamada militariga Etoobiya ayaa galbeed City joogay. Ciidankaasi guutooyin badan bay ahaan. Ciidankaasi khayaanooyin waaweyn ayay dhigayeen. Laakiin ciidanka Liyu Boolisku way la fahansanaayeen. Laakiin ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka deegaanka Soomaaliya qaabka ula fahansanaayeen iyo qaabka hadda la sheegay sida wax u dhacay way kala duwan yihiin. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay u arkayeen niman xal raadinaya. Hadday xal noqon weydana magaalooyinka inay difaacaan oo raba, magaalooyinka waaweyn sida Garbaciisi iyo Cundhuufo iyo Dalhal inay difaacaan raba ayay u malaynayeen. Ama ciidan rabaa in markay Cafarta iyo Soomaalidu fooda isdaraan ee dagaalku hawshu ay faraha ka baxdo, dhabar jebin in Cafarta ama inay jidadka xidhaan oo ciidanka ay waxyeelayaan raba. Saddexaas waa la iska ilaalinayay. Laakiin niman la hor istaagi kara ma ahan. Ciidanka militariga Ethiopia waxay sameynayeen tuulo kasta iyo meel kastoo Liyuga ay degaan yay aadayeen, ka daba tegayeen.
Way soo indhaindhaynayeen.
Way indhaindhaynayeen.
Haye.
Waxay dhahayeen dee xaggaad u socotaan? Horumar dagaal ka samayseen, waxaad u siifidaysaan, haddii u noqotaan aw saraakiisha ugu sarreeyay hebel kee xukuma meesha, aw shaaluhu waa kee, waa kan gaashaanluhu waa korneelku waa kee, waa hebel, xaggee u jooga halkaas korneel hebel inaan kula kulanaa rabnaa. Waa niman lugeynaya oo gaadiidkoodina wata.
Haye.
Waa la yaabanaa qorshaha marka.
Ko.
Marka xog waxaa soo baxday La leeyahay ciidan deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo goob fadhiya waqtigaan aan Canfartu aynu u dhoweyn oon dagaal aan waqtiga unu diyaarsanayn, laakiin de niman godadkooda iskaga meesha fadhiyaan.
Waa shalay.
Waa shalay. Yee barqinka ayagoo socdoo geediya militarigu yimaadeen. Sargaalkii watay dhawaan kula kulmaynaa kaale. Dee meeshan meel Canfar ka dhawaa inuu Canfar loo shaqoolo muuna sargaalkii u raacay.
Haye.
Sargaalkii markuu raacay ciidankii oo sargaalkii ka maqan yahay ayaa dab kala saareen leh.
Haye.
Sargaalkiina ayuu gacantooda ku jiraan.
Ko.
Ciidankii waxaa la leeyahay wixii waxyeelooyman wixii kale way farxadeen.
Imse dileen baa?
Waa sida warbaahinta ilaa galbeed sida ka soo ka tabisay.
Haye.
Marka ciidan badan ayaa waxyeelo soo gaadha lale, waxaa ka looma hayo, laakiin waan dabagal, weli dabagal baan ku haynaa.
Haye.
Ciidankaas waxyeelada geli sargaalkii ayagoo gacantii ku haya ee Canfartii yay u weeceen.
Iyo Canfartii imaatay. Haye.
Ciidankiina de meesha way ka kala carareen.
Haye.
Ciidan waxay isdhaheen marka maadaama iyaga dabka la saaray ayagoo iska fadhiyo oo meel iska cunaka dabka la saaray oo wixii hubka taangid wixii lagu furay wixii kala cararay, sargaalkiisoo lama rabin inay hayaan, Canfartii oo waceen. Canfarta tiyo meesha oo meesha bililiqa ka dhacday maanta Canfarta meesha kusoo sawirtay. Sargaalkii ayagoo hayo keen qabsay, inigaa qabteen.
Haye.
Sheegta idinku inaad qabteen sargaalka.
Haye.
Ilaa sargaalka haddaan anagu hayno oo sargaalka ma dili karo, haddaan anagu aan sii daynana dee warbaahinta u warrami karaa, laakiin inta idinku qabataan sargaalkii xanuujiya oo waxaad ka siisaan inigaa qabtay, idinkaa qabtay, ciidanka inigaa jibi.
Garta. Haye.
Canfarta marka waxay leeyahay maalimo shalay dagaalaan galnay. Dadka deegaanka way is wada weydiiyey warbaahintii oo dhan, nimanka Ciisaha meel uu dagaal ka dhacay iyo goob jahwarar badan, laakiin hawshaasi dabagal weyn baa lagu hayaa.
Horta hawshaasaan idiin sheegaynaa daawadayaal, warkaasi qaar warbaahinta ay qorayo. Anagu saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo gaar ahaan kuwa hadda jooga galbeedka City xiriiro kala duwan baan la samaynay. Telefoonadooda inta badan waa noo bixi waayeen oo meesha wax khad internet ah oo ka shaqaynaya WhatsApp iyo wuxuu doonaba ha noqdee ma jirto. Waa inaad telefoon kula xidhiidha wey dadka deegaanka gobolka City ku nool. Kow, telefoonadii qaarkood way naga qaban waayeen oo telefoonadii way noo jawaabi waayeen. Qaarra waxa weeye xogtaasi wax noo caddeeya waan weynay.
Marka dadka commentiga nagu soo qori doona
Marka dadka galbeedka City jooga iyo qaar kaloo Jabuuti jooga oo ayagana xogta helaya arrintaasi in shalay ay militarigu ciidamo ilaa iyo 200 gaadhaya ay waxna dileen, waxna qabteen, waxna dhaawaceen, meeshiina ay la wareegeen ee warbaahinta qaarkeed ay sheegayso, arrinkaas anagu waan xaqiijin weyne.
inay shalay militarigu waxyeeleeyeen wax
Wax beenana haddii beentu waa xaaraam wey. Arrintaasi waan xaqiijin weyne.
warbaahinta Canfarta hawshaa sheegtay.
Canfartiina waxay soo bandhigaysaa niman ay leeyihiin waa saraakiil oo ay leeyihiin dagaal baan ku qabanay, oo iyo dad kaloo weliba ma garanaysaa ayagana ciidan ahaa oo ciidan u ego Soomaali ah bay ayaguna soo bandhigayaan.
Way leeyihin dagaal baan ku qabanay.
Marka bal arrintaasi waxa ka jira, bal waxaan leenahay dadka xog ogaalka ee gobolka galbeedka City ama magaalada Dirdhaba ama Jabuuti ku nool ama Jigjiga jooga, waxa arrintaasi ka jira ha nala soo wadaageen oo commentiga ha noogu soo qoreen. Oo fariintaasi waxa weeye waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida jooga ayaa fariinta dhanka ugu reebayna. Annagu waan bixin weyna arrintaas oo waan maaragtay ina waan xaqiijin weyne, laakiin warku iska soo daba dhacaya.
Xaqiijin weyne.
Canfartiina wax badan bay sheegaysaa. Canfartuna hadda been baa Ilaahay ku mooreeyeyo, waxa weeyaan waa danaakiradu hadda waa iska taqaanaanba wax Ilaahay been ku mooreeye wey iyo ma garanaysaa iyo caqli darro. Taasi waa taas wey. Galbeedka City iyo xaaladaas intaasaan kaga gudbaynaa. Wadaadkii Muuse ahaa, wadaadkii Muuse ahaa waa Muuse Biixiye.
Waa Muuse Biixi.
Wadaadkii Muuse ahaa Adsabu iska xaadiriyey.
Ha. Ha.
Muxuu sheegay?
Muuse horta si dhow maalo Addis Ababa ku tegey, waana la filayay oo dee inuu Addis Ababa tegi doono oo ballanta ayaa ahayd 30-ka bisha.
Haye. Ko. Ko.
Maanta waa 29 taariikhdu, beri waa 30 buuxada.
Ko. Ko.
Dowladda Itoobiya hore waxay u shaacisay 30-ka bisha in la saxiixi doono, in la saxiixi doono heshiiskii 1-dii January ka dhacay Addis Ababa.
Ko. Ko. Ko.
Isla bisha 30-keeda uu shirka Addis Ababa loo ballansan yahay, ayadana Turkiga waxaa ka furmaya wasaaradaha Soomaaliya arrimaha gaashaandhigga iyo Itoobiya ayaa iyadana ka furmaya.
Ma gaashaandhigga mise arrimaha dibadda?
Labadaba isla socdaan yaa halkaas ka furmaya.
Haye. Haye.
Heshiiska ayagona heshiiska laga wada hadli rabaa dhanka badda oo Turkiga dhexdhexaadinaya in meel dhex la isugu yimaado.
Haye. Haye. Soomaaliya yacni lagu dhexdhexaadinaya.
Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhexdhexaadinaya.
Arrintii Soomaaliya lagaga wada hadlahaya yaa Turki lagaga hadlahaya, ila wax Itoobiya laskuma haystee.
Haa, Turkiga lagaga hadlaya wax Itoobiya laskuma haysto, xoolihii Soomaalida lasku haystaa.
Haye. Haye.
Dowladda Turkigana intay dhina xeerka adduunka way taqaanaa Turkigu. War dhulka Soomaaliya, dhul Soomaaliya Itoobiya kama wada hadli kartay dhine. Turkigaaba garab siinaya Itoobiya oo ku dhahaya annaga kharashka naga soo gala Itoobiya iyo warshadaha iyo ganacsiga aan ku leenahay ta Soomaalida isuma dhowo, Itoobiya nooga qiimo fiican bay leeyihin.
Haye. Haye.
Turkiga baa halkaa la saftay ciidan Turkiga bad la geenin soo lama lahayn, wixii oo dhan ayaa qaweyday.
Haye. Waxba kama jiraan.
Itoobiya soo afjartay.
Haye.
Marka hadda Soomaaliya maadaama Itoobiya ay barnaamijka hirgelinayso, Soomaaliya waxay rabtaa Xasan qoladii Xasan Sheekh Maxamed inay la soo shirtagaan bay rabaan. Itoobiya anaga u ogolaan.
Waa ko.
Waa dee boorsku qaris maqli jirta.
Boors qaris baa laga socda. Marka ninkii Muuse ahaa dee asagoo qorsha u socday markii horeba waa loo diyaarad baa u timid, way qaaday, Addis Ababa ayay geysay. Hadda hotel Addis Ababa joogaa. Waxaa la sugayaa inuu furmo wadahadalkaas iyo saxiixaas iyo Muuse oo marka la jaraynayo oo inuu la sixray aad moodid si waagi hore muuqaalka hore mugta uu sixranaa mugta waa kii jaraynayay, isagoo wax saxiixay baatoo garinayay meel baraf oo waxay geeyeen meelaha Oromada ma garanay, qaxwo kulula way siiyeen odag. Marka da'no lafihiisuna way duqoobeen. Marka hadda Muuse jaraynaya sugaynaa oo kaas.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena dambe waxaynu ku qada dhigi doonaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan gabi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intayna dib unba u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaana kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.